Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Muuqaalkan waa kii 1950aad oo aad ku taxan tihiin jaamicaddan SMC. Karkarka Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan daawan doonnaa ama aan eegi doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, ayaan dhoweyd markii uu joogay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, wuxuu telefoon usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, Mahad Salaad ninka la leeyahay iyo ciidankiisii Dhuusamareeb iga qaad." Horta ma anigaa madaxweyne meesha ka ah mise Mahad Salaad baa madaxweyne ka ah? Horta Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya, ma isagaa madaxweyne ka ah mise adaa madaxweyne ka ah? Aniga Mahad Salaad ilaa iyo afar shirqool ayuu ii dhigay, uu doonayey inuu igu khaarajiyo. Laba ka midana caddayntooda waan hayaa. Ma iiga qaadaysaa Mahad Salaad? Ma iga wadaysaa Dhuusamareeb? Ma ka bixinaysaa isagay ciidankiisii mise kama bixinaysid? Inuu iduluu doonaya. Wuxuu ku yidhi: "Anaa kaaga saaraya." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Jabuuti, laakiin Kaariye Qoorqoor isaguna Galmudug buu yimaaday, Dhuusamareeb. Markuu soo degayna, gurigiisa intuusan soo degin, dadkii qaraxa isu dhigay reerkooda ayuu booqday, isla markaasna macnihii uu u tacsiyadeeyey, waa loo wada jeeday. Shalay golaha wasiirada ayuu la kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Bataatanba Mahad Salaad in uu iduluu doonaya, annagana uuna baabi'iyo, dowladnimadaana ma arkaysa waa uu ku soo duulay. Nimayow, laba ayay qusaysaa: dowladnimadeenna Galmudug ma badbaadsanaa mise ma arkaysa qabiilaan u kala baxnaa? Waan badbaadsanaynaa," bay yidhahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, i dhegayso, aniga Mahad Salaad haddii madaxweyne uu meeshan ka yahayna waad caddaynaysaa, hadduusan madaxweyne ka ahaynna waa iska saaraya saaxib. Hadduu yahay qabiil hadday noqotona, nin cayra hadduu yahay, aniguna nin Saleebaanaan ahay, lafana ka tuugi maayo. Waxaana u aragnaa sideed ahaanba dowladnimo inaan lagu soconin oo Saleebaan la baabi'inayo, saasaan u aragnaa. Adigana aad macnihii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay, garab aad ku siinaysid Xasanow. Haddee cayrna Saleebaan ma qabsan karo, Mahad Salaadna Kaariye Qoorqoor ma qabsan karo. Laba nin waxaa nahay oo Habar Gidir ah oo Cayr iyo Saleebaan u kala dhashay. Haddii dowladnimo lagu shaqaynayana, Galmudug anigaad madaxweyne ka ah, anaa dowlad ka ah, laysanka anaa haysta. Mahad Salaad kama ahan madaxweyne. Ha sheegto taliya NISA ama yuusa sheegan, shaqo iyo shuqulkuma leh. Wuxuu la mid yahay Puntland uu kala mid yahay u dhalashada marka laga reebo, anaa madaxweyne ka ah. Labadaas mid soo gal, ma iga saaraysaa mise waa iska saaraya?" Farxaan Qaroolaa shalay la dilay, ganacsatadii Saleebaan waa la dilay. Saleebaan macnihii si gaara loo beegsanaya. This is tribalism, waxaan waa qabiil buu yidhi, qabyaalad waaye, ma ahan dowladnimo. Haddii kale soo ma ahan, shir jaraa'id baan qabanayaa. Waxaan leeyahay intaasoo jeer taliyihii hay-adda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ishirqoolay, khaarajintaydii intaasi jeer isku dayay, Ilaaha iga badbaadiyey. Adduunyadana way ogaan, Soomaalina way ogaan. Waxaana ka leeyahay meeshaasi in ma arkayse hadday qabiil tahayna nin cayra u yahay, anigana nin Saleebaan aan ahay. Madaxweynihii Soomaaliya oo jooga, taliyihiisi NISA aniga la igu shirqoolay meeshii aan ku martigeliyey, sidaasaan leeyahay. Kadibna waxaa weeye waa la isbabinayaa, caano la isu dhegaha la iska tumaya, waxaa raadiseen ayaan samaynaynaa. Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi isug. Maanta ayay kulansan yihiin, maantay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waa uu soo jeestay.
Kitaabadiisuu la soo baxay. Waxaa weeye shirqool ma shaqaynaysuu yidhi. Shalayna ciidamada madaxtooyada isagaaba la wareegay, ciidamuhu soo geliyey madaxtooyada. Xataa Abshir Bukhaari wuxuu ku yidhi magaalada dhinaciisa ka deganaado, laakiin madaxtooye wax iisoo gelaya Damujadiid ma jiro. Madaxweyne, nafsadaada iscaddee, adiga nafsadaada iscaddee. Sidaasuu taagan yahay Kaariye Qoorqoor. Waxaa weeye awal waxaa lagula dagaalay Kaariye Qoorqoor in Puntland dagaal la geliyo, Caabudu Waaq iyo Balanballe Mareexaanka in la laayo. Haddii uu diidana waa tan loo fariistay oo macnihii isaga dilkiisi la qorsheeyey. Kaariye Qoorqoor siro fara badan buu ogyahay, xitaa in Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilo loo sheegay waan idinla wadaagay. Markuu diiday markaas kadib ayaa isaga dilkiisi macnihi miiska lasoo saaray, isaga iyo Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah iyo nin la yidhaahdo Cali Jayte iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo kan shanaad oo ah Yaasiin Farey oo u dhashay Macallin Dhiblaawe, taliyihii hore ee NISA, oo la yidhi isaguna wuxuu og yahay sirtii Ikraan Tahliil Faarax meesha ay martay oo annaga aan dilnay. Marka saa awgeed horta maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariye Qoorqoor ayaa arrintoodu ay miiska saaran tahay. Shirqoolkii wuu caddaaday, waa isu soo taray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu yidhi caddayn baan hayaa, waa kaa saaraa iyo kaama saaraya, labadaasaan kaa sugaya. Kaama saaraya haddaad tirahdin shir jaraa'idan qabanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna tabar uu ku saara Mahad Salaad ma lahan, waa saaraana ma dhihi karo, isagiyaa baqaaya. Jabuuti markuu tegayna Xasan Sheekh Maxamuud nimanka reer galbeedka waxay ku dheheen Maraykanka u horeeyo, adiga naftaadaa khatar ku jirta, sirdoonkaaga inuu adiga ku diluu doonayaa, saaxiib kuma kalsoonaan kartid sirdoonkaaga, sidaasay ku dhaheen. Caddaymana yani indhahay ka soo saareen. Jaamac wuu ogyahay. Markuu Dhuusamareeb yimaadayna isagoon salkaba dhigin xalay waa idiin sheegay, waxaa u yimaaday ninka la yidhaahdo, waxaa u yimaaday safiirka Soomaaliya ee safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo taliyaha xarunta Turksom ay ku leedahay Muqdisho Soomaaliya ayaa u yimaada. Iscaddee baa lagu yidhi. Midda kale wuxuu codsaday isagu in ciidamada Gorgor ee hadda tababar ka soo baxay gacanta loo geliyo. Waxaa lagu yidhi kuwii hore meel ku sheeg. Midda kale annaga kuma aamini karno, waxaana ku aamini karin ciidankii hore waxaa laayay adiga iyo dowladdaada. Marka sirdoon aan la shaqayn karna noo keen, ninkan lama shaqayn karna, af caday ku dheheen. Taasaana sababtay Mahad Salaad daraad markii Xasan Sheekh Maxamuud loo watay Jabuuti in macnihi Xamar uu kasoo dego, kasoo degistiisana Xalane markii looga yeeray uu ka cabsaday, uu ka baqay meesha in lagu katiinadeeyo, uu baqay, uu ka dhuntay. Marka sidaasi awgeed horta macnihii Galmudug waxaa ka taagan wax la yaab leh. Galmudug arrinteedu way adkaanaysaa, wayna soo xumaanaysaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu yidhi ma imaraysuu yidhi baashaan, wax i ogolaan kara maa, waxaan ogolaan kara maahan, waa shirqool, way caddahay. Xasanna shirqoolkaasi reer galbeedka way tusiyeen, ma arkaysa qaabka loo dejiyey. Nin ay dhahaan Kofi Aadan oo isagu ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka sirdoonka u dhashay reer Ayaanle, oo weliba aan rajaynayo inuu ka soo jeedo reer Qurbacle, Habar Gidir ah, Cayr, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu leeyahay shirqoolka loo dhigay madaxweyne Qoorqoor wuxuu ahaa dhaqan aad u xun oo khatar ku ah wadajirka iyo is-aaminaadda reer Galmudug, kuna soo kordhay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Hadda ninkan waa taliyihii laanta socdaalka ee Soomaaliya iyo jinsiyadaha, Kofi waaya. Taa waxaa kasii daran buu leeyahay aflagaadada maanta loo geystay. Maxay tahay aflagaadadaasi loo geystay Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyada oo lagu sheegay in miskax ahaan qaraxu saameeyey madaxweynaha, sidaasna qac ku noqday? Yacni caybaa loogu daray buu leeyahay. Ninkii la shirqoolay baa haddana waxaa baraha bulshada laga sii leeyahay, raggii shirqoolka geystay waxay sii leeyihiin ninkan maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, caafimaad ma qabo, maxaa yeelay qaraxii baa waxyeeleeyey maskaxdiisu. Weligay isma lahayn dulmi iyo gardarro intaasi la eg ayaa dhex taalla siyaasadda Soomaaliya. Wallana Madiine Afyarey, Madiine Afyare Allah u naxariistay, xitaa kaa yeeleen in ay dulmi noocaas ah igu matasho ee reer tolkayow arrintaasa laga daba tago. Ninka la yidhaahdo Kofi isaguna sidaasuu leeyahay. Marka annagu horey waxaan u sheegnay meeshaan shirqool inuu jiray, shirqoolka qaabka loo dhigana waanu sharaxnay haddaynu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Haddaba walaalayaal, waxaan sugnaaba waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse waxay u badan tahay Inuu yidhaahdo Mahad Salaad kama saari karo ciidamada Galmudug inuu yidhahdaa laga yaabo. Maxaa yeelay nimankan Galmudug way kusoo duuleen, waxayna qorsheeyeen Kaariye Qoorqoor iyo tiimkiisi inay qabsadaan oo la dilo haddii qorshaha laga rabo uu shaqayn waayo. Waxay ula tageen qorshe habargidirnimo ah, qorshe hiraabnimo ah, kaasoo ku qotoma yacni qabaali burbur, sheekadii kaarkii Irir Samaale iyo waxaan loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhinin oo ah Puntland weerar ku qaata. Kaariye Qoorqoor waxaan ognahay Fiqi markuu Gaalkacyo tegay uu lacaga ka qaybin bilaabay si Galmudug ee Puntland loogu duulo. Waa kan Kaariye Qoorqoor ciidamadii Gelinsoor iyo meeshaasi la geeyey soo celiyey waaye ninka la leeyahay Kaariye Qoorqoor. Waaye wuu fashiliyey dagaalkaasi, life aan idinkugu sheegnay. Sidoo kale Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi maxaa stateka Maryland loogu duulay? Arrintii Baraawe way kala hadleen, waxay ku yidhaahdeen markay taagnayd saaxiibkaa la hadal, ma arkayse macnihi awood qaybsi ha ogolaado. Waa kaa wuxuu ku yidhi meeshaasi statekaasi Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, annagana Galmudug baan leenahay. Saaxiibayaal, waad gar daran tihiin, dalka federaal buu aaday, nin walba deegaankaasi dhab ha dhaho. Dulmi waa dulmi, 30 sano intaan dulmi geysanay inaaf dowladnimaha loo dhaqaaqo, institutionka dawliga hala ilaaliyo. Mooryaannimo way soo xirantay, isbaaro way soo dhamaatay. Kaariye Qoorqoor a man of reality waayo, waa qof runta u nool. Marka sidaasi awgeed cuqdadahaasay u qabaan. Waa kan ma arkayse hadda xataa yacni ay u keensadeen Rooble uu u keensaday. Marka si kastoo ay ahaataba, haddaan soo koobo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa weeye in la dilaa la rabaa hadda, macnihi ma aanan bilaabin. Waxaa weeye ma arkayse Jaamac inay dilaan bay rabaan. Jaamac markii dambena Lafta Gareen oo ay mucaarad isku ahayeen waa tii ciidamo u diray, waa tii ay brobagando ku furi maageen, ay dhaheen Jaamac waa in laga qaadaa xilka. Ciidamadii iyagu ay laayeen oy shir qooleen inta dhiman markuu diiday Jaamac in la baabiyo ciidamada, waa kan isaga uu yidhi ciidamo waa laydin baabi'inaya, walaalayaal iska kala taga. Waa kan ma arkayse macnihii shirqoollada gabadhan la leeyahay Iimaan Elman iyo ay wada wadeen, oo markii dambena Jaamac shirqoolkii loo dhigay iyagu ay ku baabi'een. 67 qofood oo ciidan iyo saraakiil ah Duduble keliya kaga dhimatay, qabiil kale marka laga reebo. Ceel la helay markii la shirqoolaayay Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Daroonta Maraykanka iyo satellite-kana way sawireen qaabkii shirqooladaas ay u dhaceen na Xasan Sheekh Maxamuud Jabuutiya lagu soo tusay. Walaalayaal, macnihii sheekadu way kulushahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolyihii naagihii Hiraab la baxay oo magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe shalaytoole la kulmay oo shirka jaraa'id baan qabanayno ay dhahayeen. Horta Digil iyo Mirifle nasiib daraa ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacday baa waxay tahay 90 jiradoodii saaqiday baa maantay waxaa weeye dhulkooda duulaan ku ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse Suudi Yalaxow oo ma arkayse macnihii deegaankiisi duulaan ku ah waan burburinaa dhahaya ma aragteen? Cabdi Qaybdiid oo deegaankiisi duulaan ku ah macnihii waa la burburinaa dhahaya ma aragteen?